Andres Iniesta oo ka hadlaya Barcelona iyo hogaanka ay qabteen horyaalka Spain wuxuu ku leeyahay: "Waan hubaa, waan hubaa seasonkan mar haddii hogaanka qabteen Barca inay ku dhameysan doonaan." Wuxuu ku leeyahay: "Maqaarka ay dheelayaan seasonkan waa maqaar aan ku raaxaysto Barcelona. Aad baan u daawadaa kubadeeda, aad baan u jeclahay. Weliba dhalinyaradan yariiska ah, Yamal iyo Pedri iyo raggan, wuxuu ku leeyahay waaba ku raaxaystaaba kubadooda. Raphinha iyo maqaarkay garaacayaan. Absolutely waa Barcelona la yaqaano," ku leeyahay ninka iyo Andres Iniesta. Seasonkan wuxuu ku leeyahay haddiiba top one ay yihiin hadda, waan hubaa inay ku dhameysan doonaan horyaalkan, ay ku guuleysan doonaan seasonkan Barcelona. Marka wuxuu ku leeyahay mar haddiiba hogaanka ay hayaan, ayaga ayaa ku guuleysan doono. Ninka warkiisa waa cadeys. Iniesta wuxuu leeyahay ma jiro wax ma aragtay la yiraahdo waa la iska qabanaa, haddana waxaa ku laabanaysa Real, waa laga soo ceshanaa seasonkan. Weliba qaybtan dambe, next halfkan, wuxuu ku leeyahay mar haddii hogaankeena aan soo ceshanay oo Real hal isbuuc ka badan ay heeweysay, waa ku dhamaysanayaan uu leeyahay horyaalkana waa inaga ku leeyahay seasonkan. Marka odayga waa soo hadlay. Ninkan wuxuu ku dambeeyaa ku ogaa Vissel Kobe in aday dhahayn oo Jabanees ah, Jabaankaasa ku ogaa. So usoo wareegaya Sacuudi maruu ka dhacay, maya, maruu ka dhacay meela ku arkaniyo Sacuudiga ma ahayd, so u wareega Jabaan uu ku dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay Barcelona seasonkan ayadaa ku guuleysan doonto. Strikerada seasonkan yimid Premier League fiiri say u kala shaqaysanayaan, ninka ugu goolasha badan iyo baa la soo saaray: Gyökereski, Isaaqii, Saskihi, Ekitike. Victor Gyökeres waxaa dhammaan tartamadoo dhan, Victor Gyökeres waxaa lagu leeyahay 15 gool oo Arsenal u dhaliyey tartamadoo dhan waaye. Ekitike 14 gool u dhaliyey Liverpool tartamadoo idil. War raggii waxa laga sugaya Gyökeres iyo Saski, raggii waxa laga sugaya Ekitike aba karonayda ka waran. Inkastoo hadda Gyökeres uu gadaal ka soo kacay, Tottenham laba gool u dhaliyey. Marka Gyökeres 15 gool u haystaa, Ekitike 14 u haystaa, Joao Pedro Chelsea 14 u haystaa, isaga xitaa form waaye, dhima dhiman uu egyahay laakiin cunugan 14 u haystaa. Woltemade Newcastle u ciyaaro oo ay kusoo bedesheen Alexander Isak 10 u haystaa isagana, 10 gool tartamadoo dhan. Benjamin Sesko Man United 8 gool uu haystaa tartamadoo dhan, halka Alexander Isak dhima dhimanka Premier League ugu weynaa 3 gool uu haysto. Waa tartamadoo dhan yaa Premier League limaan, tartamadoo dhan 3 gool bas uu haystaa. Macnaha Seskaaba 8 gool haystaba oo Gyökeres 7 gool uu dheeriyaa, 15 gool tartamadoo dhan seasonkiisa ugu horreeyay Arsenal. Gyökeres cimaamad waa striker tahay ha ogow, laakiin Isak dhaawac hadda sanadkan dilay waa inta kale uu dhaawac ku maqan yahay lama soo koobi karo, lama sheegi karo. Marka Gyökeres 15 gool uu haystaa, Ekitike 14, Joao Pedro 14, Woltemade 10, Benjamin Sesko 8 gool, halka Alexander Isakna uu haysto 3 gool. Marka waa form ay waxay ku jiraan lagu leeyahay strikeradaba mid walba intii laga filayay midaan ahayn, sababtoo ah hadda Gyökeres iyo Sesko kale waxaan ka badanaa laga filayay, laakiin Joao Pedro iyo Woltemade iyo isma dhiib ayaga halaan keenayaan. Marka ciddan kule waa formkooda aad u fiican yahay, waa Gyökeres iyo ninkii ahaa Ekitike. Mar lagama xitaa Sesko hadduu soo kacay oo 8 gool, cimaamad waaye, 8 gool biyaa heli karaba adiga. Saas ay tahay ogow, Sesko labadan kale waxay uga duwan yihiin Gyökeres iyo Ekitike, waa lagu soo bilaabaa kulamadooda badanaa, waa lagu soo bilaabaa, form waaye. Laakiin markaa fiiriso Benjamin Sesko xitaa Carrick kuma soo bilaabo laba kulan. Waxaa la dhahay inaa keed geliso ninkaas qalad ay kuga aheeda la dhahay Carrick. Waa kulankii West Ham iyo kulankii xalay ee Everton, waayo xoogay ilan raggaas. Marka waxaa leeyahay labadaas game in ma aragtay oo labadaas kulanba oo ninkan wax form keeni waayo waxay aheedaa leeyahay oo macnaa kusoo bilaabi waayo ninkan wax aad iyo aad looga yaabo, sababtoo ah hadda fiiri raggan kale waa lagu soo bilaabaa. Gyökeres oo kale Arsenal waa kusoo bilowdaa, Ekitike waa aragtay maba keed maba galaba Liverpool ilaa Isaqa dhaawacan. Laakiin Sesko hadda Carrick inta game uu hayo gadaala laga keenaa, waana ninka ugu goolasha badana lagu leeyahay, gadaalna laga keenayo. Marka still waxaa lagu leeyahay ninkan formkiisa aad usoo fiicnaaday, laakiin macalinkii ayaa maaragta ninkan chanceiskiisa siila kuley qaladaadkiisa inuu wax ka baran doonay u badan tahay Carrick naftirkiisa. Arteta waxyaabahan oo kale samey jiray. Artetana hadda striker toosuu keensaday, striker isku bedela. Hadda Gyökeres kuu joogo, Havertz dhimanka xitaa marana in lagu geenaa, Jesus kuu joogo, waa iska baashaalaa. Lisandro Martinez dhaawac soo gaaray, waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa 1 ilaa 2 isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono ninkan. Inuu ninkan horta hal mid uu ku xun yahay, suu u ciyaarayo, u ciyaarayo, u ciyaarayo ninkii iska. Hadda fiiri xilliga ugu fiican ay ahayd Manchester, Maguire iyo Carrick absolutely aad u fiicnaayeen ee ay yirahdeen Maguire iyo Martinez. Maguire-na waa baastama, Martinezna iska badaa, baaskiis waa ogtahaybo. Waa laba difaac oo baastamaysa waa labadooda. Weliba Martinez kubadahaas ugu dul fikiraayo, meesha la dhigaayo, cabirka uu haysto waa ogtihiin. Marka hadda laakiin yooro yooro iyo xogoo qalqalqalqalay naqanaya daafici Manchester hadda qalqaluu kusoo biishubanaa, ha mid qalqalo, mid kubad inuu dhiib ay ku adkaato, saasay noqonaya xaalkooda. Laakiin sida kale markaa fiiriso, laakiin labada markay isla ciyaarayeen Maguire iyo ninkii ahaa Martinez, xoogoo daafacoodana waa fadhiyey, kalsooni badanna way jirta. Marka hadda still waxaa lagu leeyahay Martinez waxaa la rajeynayaa 1 ilaa 2 isbuuc inuu garoomada uu ka maqnaan doono. Ninkan ciladuu leeyahay dhaawacnimo waa warsuu u fiican yahay, u fiican yahay naadiga isagoo meel fiican joogo. Moogtaa ninkan intuu fit yahay, ninkan waa ciyaaraa naadiga. Waayo difiir kalsoonidiisa, difaac kalsoonidaas leh baastamaayo absolute in la helo way adag tahay. War waa ninkan kalsoonida ka muuqato. Barcelona iyo meelahaasaa laga rabaa ninkan, City iyo meelahaasaa laga rabay. War kubadda suu u qabanayo, frameka wuu ku dul fikiraa, caadi jawiga u degan, pressure ma saarna. Bal Yoro kubad u baas, waa kaas ee car kalsoonidiisa ku fikiro ma sugaysid. Maguire iyo Martinez kubadda markay haayaan, fiiri, baasay raadinayaan, waa ku dul fikirayaan, laakiin ninkaan ma ka sugaysid waxaas. Ninkii oo maaragtay timaha goormee laga jaraa iyo oo isku haystana, saaka wuxuu taagan yahay waa dhii 505 maalmood oo weli timaha aan jarin. Waryaa, timaha caadi indhehay imaadeene. Wuxuu ku leeyahay waa maalinkii 505aad welina timaha aan la jarin ilaa Man United ay ka badiso five game in a row. Meeshan waa la sugaale maalin meesha sheekada ma soceyso. Ha, waa isdaalina ninkan adi. War timaha xirniyo, xir xirig iyo lastig iyo wax ku xir, xir taaka xitaa u raadi, si un wax ka dhig. Ha, macnaha reer Manchester waatay dhahayin gabdhahooda anaga noo imo, anaga maalmaha rabtid qabso. Lix game, toddoba game xiriir badinooyin, macnaha wax ka qabtaan la'yahay. Waryaa fiiri, Man City iyo Arsenal iyo Fulham iyo Tottenham aa lasoo garaacay, West Ham aa la garaaci waaye. Hay, ayagaa bareejo tug noqdeenbo. Macnaha formkaasoo kale waa waxyaabaha nacaya. Waa ani naadi form ku socoto saasoo kale markay tagto ilaa ku qaban. Hadda West Ham hadday tumi lahaayeen xaaladana wiin kale lix guul xiriir la dhilaya, laakiin baashi meel loo raaca waa la la'yahay hadda. Marka odaygan waxaa lagu leeyahay maalmihiisa waa sii socdaan still 505 maalin. War ninkan waa ahaadaniyow yow gaalada mugta go'aan qaadashan makasaaya mugta waxaan wax waa jira maa naga tag hadduu dhihi lahay saanu bacaan ku noqday asmaa diidi karo. Yarkan waxaa lagu leeyahay Pellegrini ma la ninkii Benfica oo kulankii Real Madrid caynaya Vini, still waxaa lagu leeyahay ninkan waa u safri doonaa gameka habeen dambe Madrid, sababtoo ah waa la ganaaxay, waxbaa la dhahay ninkan, laakiin racfaan inay ka qaataan laga yaabaa la leeyahay ninkan oo appeal iyo waxaas liwa appealkaad waxaa leeyahay success ku dhow yahay inay ka qaataan, wax ganax ma jira leeyahay. Waa ninkii caaya Vini ku tilmaamay cusri. War waxyaabaha qaar footballka ayaa caadi ka dhigaya. Hadda ninkan oo kale waxaa la rabay inay kulamo ganaaxaan naadiga, xitaa ay dhahaan qaladkaasoo kale yaalan ku arkin lacag ku ganaaxaan ma yaa la leeyahay. Macnaa appeal dirsadeen waa la aqbalay, waxaasoo kale fashil ah. Anuu nin iga yaabi maxaan ka arkay Dani Alves, inkastoo Brazil oo dhedheel aan qaadinin uu ahaa. Dani Alves waxay dheheen macnaa daanyeer ataa camal soo koorna miyaa foora miyaa u taagan ee moos usoo tuureen, mooskaa la fiiqda, waa la cunay, qubka meesha la iskaga tuuro. Waa thanks, laba maasantiin, mid kale usoo diri kartiin alla. Macnaa waxyaaba qalad xisaabtan la rabaa niyow. Joao Felix waxaa lagu leeyahay seasonkan dhammaan tartamadoo dhan Al Nassr maadaama uu kusoo biiray 30 gool ayuu ku lug leeyahay, 19na waa dhaliyey, 11na waa caabiyey. Waa Joao Felix, waa ninka aragteen seasonkan ninkii Chelsea kusoo wareeray, horyaalka Talyaaniga kusoo wareeray, AC Milan iyo kusoo wareeray, hadda Sacuudi oo kala kacsanaa. Meeshan ayaa joogay Sacuudi, ayadaa Sacuudi iska Coman iyo Joao Felix iyo Sadio Mane aa Ronaldo loo keenay. Mar si markii loo fiiriyo, okay, waa nimankan Mane garabaa la saaraa, Coman garab kale, Joao Felix number diyeeshe, Ronaldo u tuuran, waa usoo shaqaynaya. Waa sababta maalmahan goolal ula dhalinaya isaga xitaa, ilaa saddexdooda nin walba waa kala daran yihiin. Coman garab usoo bursanaa, Mane waa ogtihiin, Felix diyeesho waa caawinaya. Still wuxuu ku leeyahay intaa ma igu filna, waa in naadiga la iisoo dhisaa difaac iyo qad dhexe iyo iisoo camira. Hadda difaac hal Martinez la keenay seasonkan, isbeddel badan laga arkaa. Ha, Benjamin Sesko waxaa lagu leeyahay, fiiri, 2026 waa ninka ugu goolasha badan lagu leeyahay Premier League marka la joogo. Ha, weliba xitaa fiiri kubadaha 90 minute, yani 90 minute goolasha lagu dhaliyo waa ninka number 1 ka ahaa lagu leeyahay. 90 daqiiq kastaba gool ninka inuu helo waa u fududahay. Senne Lammens xalay wuxuu aad ula dabaaldegay ninkii ahaa Matheus Cunha, maadaama goolka guusha uu isaga aad uga shaqeeyey. Xitaa xalay dabaaldegiisa was u dabaaldegay, u buuqbuuqay xalay, waxaa leedahay ninkan innaba caadi ma ahayn. Marka aad ay xal ugu dabaaldegeen alaabaas Bruno laga sugayano. Nimankan Bruno kabta kabta u saarayno, Bruno waxaas iyo dhiibin camal ah. Ninkan wuxuu yidhi annaba aqaanaa waxaan cantuugaas shaqadeeda waay. War kulanka West Ham leh shaqadan hadday qabsan lahaayeen. Hadda fiiri afarta ciyaar ugu horreysa Manchester United u ciyaareen, waa gamekii oo Arsenal, waa gamekii Man City, Arsenal, Fulham iyo Tottenham say u ciyaareen. Labada ciyaar u dambeysay daala ka muuqda, uma ciyaareen. Weerarkooda sidii hore ma ahayn. West Ham iyo xalay saa'idkii ma ahayn. Kobbie Mainoo wuxuu ku leeyahay Arsenal unbaa la yaabay inuu leeyahay macnaha. Everton wuxuu ku leeyahay koorna waxay ka dhigeen rugby, sawirkaan soo dhigay bariis bulshada aldhoya ma serious waay. Wuxuu leeyahay Arsenal aan la yaabanay koorna iyo waxaas waatuu ama diyaar dhahay Arsenal weligeed inaysan horyaal qaadin intay koorna wax ku raadinayso. Xalay ninkii ahaa Kobbie Mainoo isagana postigaan soo dhigay, wuxuu leeyahay Everton koornadiiba waxay ka dhigeen rugby. War 10 koornaa la helay, wax la dhaliyana ma jiro, xitaa wax birta lagu dhufto ma jiro xitaa.
Waa la soo qaada, goolaayaha waa saaraya le. Saas ay tahay goolaayaha cariirinayeen ayaga. Horta goolaayo in la aadaaba qalada moogta. Goolaayo cariirinaya, waa la soo qaada, wuu soo bixinaya, waa la soo qaada, wuu soo bixinaya. War shan shan lix kamid iska soo bixinaya. Ha, inta kalena Maguire iyo meesha kuu joogaan, Yoro Yoro iyo madax shaqadooda waay. Amorim oo xal meeshaan joogi lahaya, waxaan waa difaacyadoo kala bixi lahaa, difaacu ku keeni lahaa macnaha. Ha, mar uu qamaartamay ninkii ahaa Carrick, uu keenay ninkii ahaa Heaven, easy easy dhisoo dhaha meeshaan niyo gadaal iga sii camira jam kasii dhigoo dhaha meeshaan. Marka Mainoo wuxuu leeyahay Everton wixii dhanba waxay ka dhigtay rugby iyo xoog iyo dagaal iyo inta ringaha qofka laga saaray iyo war waxaan football ma uu leeyahay niyo caada la iska dhigo. Manchester corner helaysa maaragtaadi caadi banaanka iska istaagay, cid goolhay u tagaysa ma jiro, banaanka laga kala istaagaa, markay soo qaadaan kugu soo kala cararayaan. Waa sida caadiga ah weligeen corner aan wax ku arki jirnay, aan wax ku raadi jirna waay. Liverpool saasay ahaan jirtay, yani aan wax ku raadi jirnay. Markaan ku dhahay Man United kama hadlaya, Premier League weligeen inta daawi jirnay Chelsea, Liverpool, Man United, Arsenal, corner weligeed saasaa loo daawi jiray. Banaanka la istaaga, marka lasoo qaadayo lasoo kala carari jiray, weligeed saasay ahaan jirtay. Laakiin Arsenal waxay soo kordhisay corner la lahayo goolaayo cariiri, leenka aan safano, anaga dhan aan iskorkorno, ada inta iska soo riix, ada aan inta iga soo kor. War maxaa waa Everton waa kaas ahay, waa naqaanay taagan yihiin. Macalinka cusub ee Tottenham Hotspur, Igor Tudor, wuxuu ku leeyahay Arsenal waa naadiga ugu fiican uu ku leeyahay adduunka waqti xaadirkan. Macnaha wuxuu arkay Tottenham la qabtay, waa loo kala kiciyey, afaraa laga kiciyey. Wuxuu leeyahay waa naadiga ugu fiican markaan arkuu leeyahay banooniga ciyaarayaan, pressingkooda soo u fadhiyo, daqiiqad kubad inaan laga hey karin, weerarkoodana deg deg inuu yahay, baaskooda u fadhiyo, kalsoonida ka muuqato. Wuxuu ku leeyahay isku xirka difaacyada iyo khadka dhexe. Wuxuu leeyahay inaba Arsenal wax lagama qaban karo. Uu ku leeyahay waa form markaa fiiriso odayg waxbuu arkay, ha waa loo kala kiciyey, maahan dhegta laga gala macnaha. Marka wuxuu ku leeyahay waa naadiga ugu fiican Arsenal waqti xaadirkan. Ogow Arsenal oo hadda saana xitaa waxaa arkaysaa mataqaanaa hadday Arsenal horta mar niyad jabaan, cilad waxay qabaan, hadday mar niyad jabaan waa say u niyad jabeen, ay dhan waa israacayaan. Laakiin intay hadda ay saanta ay formta hadda waxay reer Arsenal dadka qaar waxay ku leeyihiin hogaanka shan dhibcood ku laaban. War City weli ma ciyaarin, ay ciyaarto 2 points la joogtaa, labadiina isqaba doontiin, haddana Arsenal City isqaba doonaan. Naadigii markaas badiso koobkan ayadaa siiyey. Waxaan kale war le waa, laakiin naadigii markaas badiso hogaankaas waa la tagta. Anisa aaminsanahay waa. Marka koley Arsenal wuxuu leeyahay waa naadiga ugu fiican ee adduunka waqti xaadirkan. Ha, macnaha asaga naftirkiisa waxaas wax kale kama keenine. Anigo qof horta mogtahay adduunka waxa jira wax la dhahayo qofkan libintiis waa la siiyaa. Hadda Arsenal markaa fiiriso kubadda ciyaarayso Arsenal wax la lacay kara maaha, inuu nasiib wax ka heli ma ogiye. Cunha aad u dabaaldegay xalay, yarkan wax dabaaldeg uu yarkan arkay waaba laga yaababa. Madaxweyne Everton number 6 uu wato ninkaas horta wax juuciyo inaan arka waayo. Ninkaas naadiyaasha waaweyn isqaba doonaan, Gabriel isqaba doonaan kuley, dagaal waa dhacaa anaad ku dhahayo. Warka horna la helaa dagaal, kubadaa la bixinaa, meel walba isa taagan. Hadda kun yarkan ku dabaaldegay kubadda markuu ka bixiyey goolkiiga eed yes soo dhahay, kii kale la celcelinayaaba. Maxaa kartaa cunuga camal ninkan dhiigga waa niyo. Arsenal arkayso ugu dabaaldegay Matheus Cunha. Arsenal waa rabeen, way heli waayeen. Mbeumo Chelsea waa rabeen, way heli waayeen. War niyo raggan dad waa heleen niyo. Weli xitaa fiiri, still xitaa ninkaana horta dhiigga shubaayo Cunha, kubad inaa ka qaadidna way adag tahay, waa iska kaa tiirinaa, foul lee ku galay adi. Asina hal ciladuu leeyahay, kubadda iska fududay ma kasaay. Hadda xalay goolkaas uu soo dhiibo kale marmar intuu celceliyaa foul lagu galaa. Kubadda fududay hadduu ku darsan lahaa bes ninkan bele ahleed Cunha. Premier League hadda waxaa lagu leeyahay 2026 naadiga keliya ee unbeaten-ka ah waa Manchester United. 20-ka naadi kale waa la garaacay. Haye, war isiihe, 20-ka naadi kale waa la garaacay Premier League ciyaarayo: West Ham, Wolves, Tottenham, Sunderland, Nottingham Forest, Leeds United, Liverpool, Man City, Newcastle, Fulham, Everton, Crystal Palace, Chelsea, Burnley, Arsenal, Aston Villa, Bournemouth, Brentford iyo Brighton. Waa 20-ka naadi ee jooga waa Premier League, macnaha waa la wada garaacay ilaa hal naadi mahane, waa Man United. Still waa unbeaten 2026. See ku dhahay? Macnaha sanadka 2026 wax laga qabtaa la ayaa Man United. Form after form after form after form ay ku jiraan. Ha, sideed game saddexna bareeja galeen, shanna waa badiyeen. Michael Carrick lix game uu macalin yahay, shan waa badiyeen, hal bareeja galeen. Ha, tartamadoo dhan sideed game waa laga yaaban yahay Manchester United. Waa sideed game ya waa laga yaaban yahay. Hadda fiiri top four markaa fiiriso, Arsenal 61 meel iska dhig. Man City fiiri, 56 dhibcood ay haystaa. Aston Villa fiiri, 51 ay haystaa. Man United fiiri, 48 ay haystaa. Chelsea 45, Liverpool 45. Labadan horta waxay ka sareysaa saddex dhibcood. Chelsea waxay leedahay 17 gool, Man United 11 gool, lix gool aa la dheeryahay. Liverpool toddoba gool ay haystaa ayada, soo dhawa, laakiin isku dhibca waa ayada Chelsea. Laakiin fiiri Man United iyo Aston Villa maxaa u dhexeeya?
Only 3 points waay. Man United iyo City fiiri, sideed dhibcood u dhexeyso. Macnaha waxaa arkee bahashan hoosta la iskaga jirjiraa, meel lama kala jiro. Haddaa aragtid Man United oo kasoo tallaabsanayso Aston Villana, Man City waa lala joogaabe. Ilaan hadda fiiri, Villa waxay leedahay 51 dhibcood, Man United 48, City 56. City iyo Villa waxaa u dhexeysa shan dhibcood. Hadda 12 game oo away games Manchester United hal clean sheet kaliya haystaan. Macnaha horta gool waa laga soo dhalinaya away markay tahay ayaga, laakiin waa soo badinayeen, waa laga soo dhalinaa, waa badinayeen. 12 away games ah hal kulan basay clean sheet yihiin. Waa xalay clean sheet Man United kuma fiicna mogta ayaga. Macnaha waa sheekadii Barcelona wadaan, iga dhal aan kaa dhaliyay wadaan. Macnaha Man City waa arkaysay, Man City ugu roonayd 2-0 Old Trafford eed, away ma ahayn. Arsenal 3-2 away eed. Macnaha away haddii aado waa laga soo dhalinaa nimankan, waajibun waay. Ha, waa dhalinaya, waa laga soo dhalinaa, laakiin awaygooda dhibay ku qabaanba. Marka waa dhanka goolka. Haddana saas ay tahay, waxaa lagu leeyahay goolayahan Senne Lammens 20 game uu Man United shabaq ugu jiro, laba game kaliya lost qaatay. Harry Maguire Premier League seasonkan inta game uu kusoo bilowday fiiri, 10 game uu kusoo bilowday, hal game kaliya ama United la garaacay, Brentford la garaacday. Inta kale win oo haystaa: Chelsea win, Liverpool win, Tottenham draw, Man City win, Arsenal win, Fulham win, Tottenham win, West Ham draw, Everton xala win. 10 game oo seasonkan kusoo bilowday ninkii ahaa Harry Maguire shaxda Man United line up kusoo bilowday, hal game kaliya la garaacay, waa Brentford. Saddex gooli gool mise laba gooli gool ee ciyaartaas aa la garaacay. Onana xataa dhiibta kubada. War waxaa mucjiso waaye. Laakiin saas ay tahay, inta kale fiiri, lost ma jiro. Marka waa sababtan ku dhahayo Maguire iyo Martinez difaacooda waa fadhiya. War waa lagu baastamaa, dhab dhab iga bixi, dhab ma jirto, dhab dhab. Gabriel iyo Saliba car waa kaas, ayagoo baastam istaag ka baastamaayo, kubadaha joog ku dheer, istakada ku xiraya, car iyo keen waa kaas. Waxaa meesha ugu tagayo Zubimendi ama Rice waa laga soo qaadaale, macnaha corona lasoo raadina, markaas soo baxayan nimankan waa lagu dejinaa kubadda. Martinez dhab, aawe yaa baxay, aawe Mbeumo, aawe Cunha, aawe Amad Diallo. War fareemka caadi indhaha kala furfuran bandhigan kor wax ka fiirinaya, waa lagu soo socdaa iyo waa lagu hortaagan yahay, pressure ku saaran iyo ma jirto. Marka waxaa lagu leeyahay Maguire 10 game uu kusoo bilaabay seasonkan, hal game kaliya uu guuldaro kala kulmay Man United. Marka isagana form waaye. Hadda kuley asi iyo Yoro aa maalmaha lasla ciyaarsii doonaa, bal waa arki doonaa. Bal caawana Champions League ciyaaraha ka jiraanoo. War asxaabta, bal door wanaagsan.